Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in si nabadgelyo ah ay kusoo gabagaboobeen guud ahaan diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, isagoo gudoomiyuhu u mahad celiyey dhammaanba dadkii ka qayb qaatay hirgelinta howlgelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa kan gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Doorashooyinka qaranku waxa uu wargelinayaa una mahad celinayaa oo uu kaga hadlayaa hawshii 30-ka casho ahayd ee ahayd dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha 2022 2023. Ilaahay mahaddii, hawshaas waxay kusoo gabagabooday nabadqab. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo hawshaa nagala shaqaysay, noo fududaysay, oo ay kow ka yihiin ciidamada amniga sugayey ee kala duwan, shaqaalaha komishanka ee heer gobol iyo heer degmo oo iyagana har iyo habeen usoo jeeday sidii diiwaangelintaasi ay u socon lahayd, shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo u badnaa dhalinyaro goobo kala duwan ka shaqaynayey oo duruufo adag 30-kaa casho kusoo shaqaynayey, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna nagala shaqaynaya goobaha iyo cuqaasha, shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna noo fududeeyey isgaadhsiinta, shirkadaha gaadiidka, barasaabada, maayarada. Waxaan u mahad celinayaa komishineerada oo iyaguna si hagarley ah gobolladii ay joogeen uga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyarka oo iyaguna tebintoodii ay soo tebinayeen wararka iyo macluumaadka mar kasta iyo goob kasta oo aanu joognay, iyo guud ahaan shacabka Somalilandba waxaan ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen, ee ay ugu dhabar adeegeen safafkii dhaadheeraa ee ay muwaadiniintu ugu jireen si ay u qaataan ama ay isu diiwaan geliyaan. Guud ahaan diiwaangelin aada iyo aada u qurux badan ayaa inoo dhacday oo tiro dad aada iyo aada u tiro badanna ay isdiiwaan geliyeen. Waxaanu iminka gallay hawshii ahayd in dadkaa isdiiwaan geliyey iyo macluumaadkoodii la diyaariyo, loona diyaariyo sidii loogu qaybin lahaa kaadharka xilliga ay hawshaasi dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro bulshada Somaliland. Tacab badan iyo dadaal badan baynu gelinay in muwaadiniinta dalku ay isdiiwaan geliyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno xilliga Komishanka Doorashooyinka Qaranku diyaariyo kaadh qaybinta in muwaadiniintaasi kaadharkoodii qaataan, taas oo u baahan in la geliyo wakhti badan iyo juhdi badan. Annaguna aanu iclaamin doonno muddo ka hor xilliyada ay muwaadiniintu kaadharka qaadanayaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aan hore usoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qarankaynu wada shaqaynaynay, annaguna waajibaadkayagii naloo igmaday haddaanu commissionka nahay ayaanu gudanaynay.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.